Deegaanka Tuulo Aamiin, waqooyiga degmada Beled Xaawo, waxaa ku nool hooyo Soomaaliyeed oo arrin la yaab iyo ama kaag leh oo aad u xanuun badan ay ku haysato. Hooyadan waxay ka bugtaa dhanka dhimirka ama maskaxda. Muddo sanado ah ayay isku beegaysay ciidda, iskuna caburinaysay mare ay ku duubayso afka, sanka iyo dhammaan madaxa oo dhan, ayadoo haddana dhulka hog ka qodaysa, kadibna hogga dhex galayso, isku duugayso halkaas oo hoy u ah. Hooyadan muddo sanadaa ayay sidaasi ahayd, mana jirto inta badan nolosheeda cid ka warqabto. Dunida waxay ka dhashay, sida ay dadka deegaanka noo sheegeen, hal gabar oo u maaraweyday oo 10 caruura oo agoona isumaqada haysata oon wax tabara u hayn. Dhowaan waxaa booqday oo halka ay hooyadaasi ku nooshahay ee hogga ay ka qodo ku booqday guddoomiyaha ururka samafalka Daryeel, Sahre Dhagafiin, iyo weliba horjoogaha xarunta dhimirka Xabeeb ee degmada Beled Xaawo, Doctor Carab. Sahre Dhagafiin booqashadeeda kadib waxay la hadashay ummadda Soomaaliyeed, ayadoona baaq u dirtay kana codsatay inay hooyadan soo garab istaagaan, maadaama maanta aan annaga caafimaad qabno, cudurkaana ka fiyownahay. Hooyadan Soomaaliyeed waxay naga mudan tahay in la garab istaago, caafimaadkeedana laga qayb qaato.
Maamadan hoy waxa u ah godkan adduunka hoy u ah. Meeshanay ku nooshahay, wejiga way xidhataa, ciidda way isku beegtaa. Godkani markii uu liqo, sanka way xidhataa. Godku markuu liqo kabacdi baa laga soo saaraa. Waxay u baahan tahay dadka muslimiinta ah oo dhan waxaan ugu baaqaynaa meel walba ay joogaan, oo qaas ahaan waxay ku nooshahay maamadani oo godadka ka qodataa magaalada dusheeda Balad Xaawo ee Tuulo Aamiin. Waxaanu ka codsanaynaa dadka muslimiinta inay isu naxaan maamadan, in loo naxo sidii loo geyn lahaa Xabeeb, dhaqaalo loogu aruurin lahaa, daawo loogu dalbi lahaa, halka ay xanaano ku heli lahayd. Dadka muslimiinta oo dhanoo waxaynaga codsanaynaa, walaalayaalow, maamadan qabriga adduunka ku jirta oo sanka xiranaysa oo dhagaha xiranaysa oo isku rogaysa jawaanka, waxaan ka rabnaa haddii Alla idmo inay nolol isbeddel ah Ilaahay ku soo celiyay caafimaad. Ininkuna inaad nala qaadataan oo matalan hadda aan u keennay mas-uulkii Xabeeb oo aan nidhi kaale bal nala arag maamadan, oo isagu xoog u furay oo uu ka furay jawaankii iyo wixii afka uga jiray oo dhan. Haddana waxaa la rabaa in ninkan mas-uulka oo Xabeeb inaan gacanta u gelino. Waxaa la rabaa marka dadka muslimiinta ah meel ay joogaan dal iyo dibadba, haddana reer Balad Xaawo 500 aad isugu dartaan iyo 1000 shilin aad isugu dartaan baa ku filan. Waxaan inaga codsanaynaa, walaalayaalo, sidii isbitaalkaa loo geyn lahaa dhimirka maamadan inaan ka wada shaqayno. Waanu wada fiyownahay, guryahan wada seexanaa, waan ka soo toosnaa, alxamdulilah, miirkeennima qabnaa, awlaadeennima xanaanaysanaynaa. Walaalayaalow, inta muslimiinta ahow oo ummadda Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam u naxa maamadan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.